Bismi illaahi raxmaan raxiim. Daawadayaasha qiimaha badan loo, mar kale iyo barnaamijkeeni Dhambaal. Maanta waxaynu kusoo qaadanaynaa fariinteynu ku socotaa ganacsatada. Ganacsatada waynu ognaho dee dhaqaalihii iyo maalkii bay noo hayaan. Waxaan leenahay ganacsatoy, xaaladaa la marayo ee kala guurkaa waajib baa idin saaran ah inaad wanaagga ka shaqaysaan, maalkiina wanaagga ku bixisaan, oo aydaan xumaanta ka shaqayn, oo aydaan maalkiina xumaanta ku bixin. Ilaahay subxaanahu watacaala kaga cabsada, laaluusha bixinina, ummadiina ha ku kala qayqaybinana maalkiina. Dantii guud de wixii tegtegee u meeldaya waxaad iibsanaysaan ama la xaraashayo. Dadka xoolaha ummadda soo xadaa yaanay idinku qarsan xoolihii ummadda ay ka soo xadeen, yaanay sheerarka iyo hantida aad leedihiin yaanay waxba idinla wadaagin, gaar ahaan weliba dee dad dowlad ka soo shaqeeyo aynaan adduun buuran ku ogeyn marka hore markay malaayiin soo dhacaan yaanay idinla iman. Dardaarankayga ugu dambeeya, ganacsatadu qaybaha hore bulshadaan kasoo sheekeyna waa dee qaybo ka mid a, laakiin iyaga si gaaray usii khuseysaaye. Cidda amniga ugu baahida badanna waa idinka. Idinka hantile, idinka dhaqaalihiinu uu u baahan yahay amni iyo nabadgelyo. Meeshii wax kasoo bilaamaanba aamusiya, dhaqaalihiina ku bixiya amniga, waxaad u noqotaan kuwa calanka u sida, sidaan kasoo sheekeeyey madax dhaqameedka iyo culimada iyo laamaha amniga. Idinkuna ka mid noqda kuwa amniga ilaalinaya. Aynu Ilaahay subxaanahu watacaala kaga cabsano, xoolaha uu idin siiyeyna Ilaahay subxaanahu watacaala kaga cabsada. Sicir barar baa jira, dad badan oo masaakiina aan waxba haysan, intii shaqaysanaysa baa nolosha ku adkaatay, intii aan shaqaynayn hadalkeeda maxaad umaynaysaa? Xoolihiina bixiya, Ilaahay ugu dhawaada inaad bixisaan oo aad masaakiin muuqda iyo mid aydan muujinayn intaba inaad masaakiinta ku caawisaan. War ka warhaya dadka masaakiinta, dadka Ilaahay maalka siiyeyow, dadka Ilaahay xoolaha siiyeyow. Nin gaajoonaya amnigu macno badan uma samaynayo, wuxuu raadinaya wuxuu ku gaajo baxo. Si amnigii markaa inoogu ilaashamo, xoolahagii kugu ilaashamaan, dadka waxaad ka warhaysaa baahan ee gaajoonaya, si tuugada iyo dhaca iyo dadka xumaanta wadoo dhan aynu uga hortagno, aynu beerka qoyno, aynu dadka wax siino waxay cunaan. Inahaasaynu kusoo gebagabaynaynaa. Wallahu subxaanahu watacaala aclam waaxkam, wabillahi towfiiq.